Soo dhawaada barnaamijka Dugsiga Nolosha. Halkan waxaa ila joogta Raxmo. Kusoo dhawaa, Raxmo.
Waa mahadsan tahay.
Raxma, wax ma nooga sheegi kartaa Injiilka waxa laga wado iyo wuxuu yahay?
Haa, kelmadda Injiilka waxay ka timid asalkeeda afka Carabiga. Macnaheedana wuxuu yahay, injiil waa afka Carabiga, laakiin asalkeeda afka Gariiga ka yimid, laakiin afka Soomaaliga hadda loo bedelo waa akhbaarka wanaagsan. Akhbaarka wanaagsan oo noogu yimid xagga akhbaarka wanaagsan aan ka helnaa xagga Ciise Masiix inaan ku badbaadi karno. Oo waxaa kaloo la dhahaa, oo haddii la fiiriyo afartii oo Ciise Masiix xirtiisa ahay ay qoreen injiilkana, waxaa la dhihi karaa injiilkii Yooxana. Waxaa la dhihi karaa oo waqtigii Masiixiyiinta ay qoreen afartii injiilka Yooxana, injiilka Matteus, Lucas, Marcus, intaasna waa la dhahaa. Oo injiilka waxaa waaye in injiilku waa in lagu wacdiyaa akhbaarka wanaagsan quruumaha oo dhan, hadalka wanaagsan in adduunka meel kasta la geeyo. Waa war wanaagsan, waa akhbaar wanaagsan, waa wax yani wax ka wanaagsan oo ka fiican oo bini aadan loo sheego ama qofka loo sheegi karo ma jirto. Marka injiilku waa kelmad naxariista Rabbiga in lagu badbaado Rabbi Ciise Masiix. Teeda kale, kitaabka Qaduuska wuxuu leeyahay, Roma 16 wuxuu leeyahay: "Waayo aniga injiilka ka xishoon maayo, maxaa yeelay waa xoog Ilaah xagga badbaadinta ku alla kii rumaysta, marka hore Yuhuudda, dabadeedna Gariiga." Marka akhbaarka wanaagsan waa loo baahan yahay. Cid kasta ama qof kastoo dunidan ku nool xaq ayuu u leeyahay, oo Rabbi Ciise Masiix uu u dhintay in uu dhiiggiisa ay ugu badbaadaan. Waa in la gaarsiiyaa meel kasta, qof kastoo bini aadan uu joogo. Taasi waa akhbaar wanaagsan.
Injiilka waa wax miya oo la faafinayo oo wax dadka loo sheegayo miya?
Waa akhbaar wanaagsan, waa badbaadada dadka dembigooda. Yani waa waqtigii toobakeenka ee dadki inay kasoo noqdaan dembigoodii. Yani waxaa loo sheegayaa hadda dembigii xal baa loo helay, oo dembigii kafaara gudkiisii ayaa yimid, oo wankii Ilaah ayaa yimid, oo hadda waqtigii toobakeenka waay. Waxaa loo sheegaya in aysaan yani dembigan inay ku dhimanayn ama dembigan in oo yani Ilaahay kaga dheeraanayn, laakiin naxariista Ilaah ay ku badbaadayaan, oo Ilaahay naxariistiisa ugu yimid. Hadalka wanaagsan oo ah yacni soo dhawaada, oo dembigiinina waa kana, waa la cafiyey, isku talaabta lagu qodbay Rabbi Ciise Masiix asagoo dembi lahayn. Akhbaarka wanaagsan waxaa waaye yani nolol weligeedaa helaysaa. Yani ha ka fikirin inaad saad dembinimadaas aa ku dhimatid, yani isbedelaa kugu dhacayo. Waa akhbaarka wanaagsan, waa wax qofka bini aadanka isbedel ku dhacayo oo u dhawaanaya Ilaahay iyo naxariistiisa. Waa taasna waa naxariista Ilaah. Wax ayaga ay shaqaysteen maaha, lama shaqaysan karo. Haddaan maanta oo dhan aan isku dayno inaan shaqaysano, ama aan maanta oo dhan aan dhahno 14 saac ayaa aan jilbaha dhulka dhigaya, aan Ilaahay barya, alle Ilaahayo waxaan ii sameeyey, Ilaaho meel fiican igeey, Ilaaho xaggaaga aa imaad, Rabbigeeyo adaan ku barya. Waa barida, waa fiicanta, laakiin annaga ma aha kuma tegayna shaqul aan samaysanay, laakiin waxaan ku tegaynaa naxariista Ilaahay ayaan wax kasta ku helaynaa, asagoo noo naxariistay. Nimcada Ilaahay wax kasta lagu helaa, laakiin anaga kuma tegayna yani wax anaga oo anaga aan qaban karno, wax anaga aan samayn karno ma aha.
Injiilka laakiin muxuu ka kooban yahay? Maxaa hadalka oo hadalka ku qoran oo dad waa maxay?
Injiilka wuxuu afar qof ayaa qoray, oo waxaynu ku qoreen Masiixa noloshiisa dhan, wax alaale wuxuu sameeyey. Sababtoo Ciise Masiix markuu yimid iskama imaanin, intuu noolaay iskama uu seexan, laakiin wuxuu u yimid inuu dadka yacni uu ku hagaajiyo jidka saxda ah. Sidii hore uu yiri: "Aniga waxaan ahay jidka, runta iyo nolosha weligeed ah." Marka waa jidkii nolosha weligeed ayaa dadka lagu hogaaminaya, jidkii qaladka ay haysteen inay kasoo leexdaan, ay kusoo leexdaan jidka wanaagsan, yacni oo Rabbiga ugu talagalay, oo ay ku heleen naxariista Ilaah. Wax ayaga ay samaysteen ahayn, laakiin ay ku heleen naxariista Ilaah. Wax aa shaqaysan kartid ma aha wanaagga, laakiin nimcada Ilaah ayaa keentay in dembigooda lagu cafiyo. Rabbi Ciise Masiix dhiiggiisa gudo dembi kasta. Dembiga wuxuu keenaa dhimasho, laakiin dhimashadii Ilaah jeceelku u qabo bin aadamka ayuu kiisi curud isku talaabta uu ku qodbay, oo magdii dhiiggii sidaa ku baxay. Marka akhbaarka wanaagsan ayaa loo sheegayaa oo lagu soo hogaaminaya war cusub oo wanaagsan. Naxariista Rabbiga ayaa timid, kaalay leeyahay.
Hadalka ay hadda waxaan Raxmo ka fahmay intaa tiri Masiixii keliya aa lagu helaa furasho.
Furashada badbaadinta ayaa lagu helaa.
Waayo Masiixiga wuxuu noo dhintay inta annaga dembi aan lahayn. Waayo qofka bini aadamka dembi ayuu galay. Annagoo dembiile ah ayaa waxaa dhacday, waxay ahayd Masiixi wuxuu yidhi anigu waxaan ahay, iyo kitaabka qaduuska wuxuu leeyahay, waayo annagoo dembiile ah ayaa waxaa noo dhintay qof aan dembi lahayn. Wuxuu ahay wan waxar oon dembi weligeed lahayn, oon weligiis dembi ma lahayn, sidii Ilaah ugu talagalay. Qof aan dembi lahayn adduunka ma jiro oon Rabbi Ciise ahayn. Marka asaga annagii dembigeena uu qaaday, wax ka jeceel ka weyn ma jiro Ilaahay noo qabo. Laakiin waxaa noo caddaynayo in uu asaga nagu furtay oo nagu furtay oo wax kale aan ku badbaadi karin dembi kasta iyo wax kasta dunida la sameeya, qalad kasta, dembiga sidiisa wuxuu keena dhimasho. Laakiin waxaan ku furnay annaga nolosha maantana loogu furay Ciise Masiix. Oo kitaabka qaduuska wuxuu leeyahay hadalka waxaan ku fahm, wuxuu leeyahay Masiix keliya ayaa furasho lagu helaa. Sidaa u tiri hadda hadalkaaga waxaan ka fahmay in Ciise Masiix lagu helo furasho.
Haa.
Oo waxaa kitaabka qaduuska wuxuu noo sheegayaa waxaan Rabbi Ciise wuxuu yiri waxaan ahay ilinka, waxaan ahay aniga ilinka, oo aniga waa albaabkii uu yiri, maqsoontahay, waxaan ahay ilinka, haddii qof uu xaggayga ka soo galo wuu badbaaday. Qofkii u yimaada Rabbi Ciise waa badbaaday, waayo asaga waa qaduus, weligiis dembi ma galin. Dhiiggiisii asaga magda dhiig xoolo ma aha, dhiig coos xoolo waqtii xoolaha la qali jir waa jira, laakiin ka weyn dembigan. Marka wuxuu yidhi anigu waxaan ahay ilinka. Ilinka haddii qof xaggayga, aniga xaggayga yimaado wuu badbaaday, haddii qof uu xaggayga ka soo galo wuu badbaaday, yacni wuu badbaadayba, wuu badbaadi doonaa, wuuna soo geli doonaa oo bixi doonaa, wuu soo galaya, wuuna bixi doonaa, wuu daaqi doonaa, daaq fiican buu heli doonaa. Waxaa laga wadaa nolol fiican ayuu geli doonaa.
Furashada waa maxay oo lagu helayo Ciise Masiix? Waa maxay furashadaas?
Waxaa lagu helayaa dembi adoo lagu haysto, adoo hadda dembi lagu haysta meel taagan, haddii inuu qofku yimid keebaa adigoo waxaa dhici kartaa laba qof aatiin, adna wax yaraa lagu haystaa lacag ah, oo adiga wax yaroo lagu haystaa, qofna wax badana lagu haystaa. Labadiini qofaa ni yimid, kii wax badan lagu lahaa iyo kii wax yar lagu lahaa. Marka kii wax badan lagu lahaa marka la dhaho waa lagu cafiyey, iyo kii wax yar lagu lahaa waa lagu cafiyey, marka la keebaa farxad badan? Kii wax badan lagu lahaa.
Kan haa.
Marka adigoo dembigaaga qaadi la oo dembigaagii oo wax kugu furta ma laha, qof bini aadan oo ku dhahayo aabbaha iyo hooyada inay ku dhahaan kaaga anaa dembigaaga dhaqaya ma jirto. Laakiin Rabbi Ciise wuxuu yidhi anigaa diyaar ah. Asagaa naftiisa dhiibay oon awoodu naftiisa ku dhiibuu leeyahay, awoodu naftiisa kusoo qaaduu leeyahay. Wuxuu ku yidhi asaa ku furtay, yani dembigaa dhan dembi la-aanaad tahay, waxaad tahay qof oo cusub oo yacni dembi maba lihidba, asaa qof kalen ku furan kalma. Furashada macnaheeda waxaa waaye culays adig ku saaran aadan qaadi karin.
Ma jiraa qof oo u baahnayn badbaadidaas oo dembi la'aan?
Qof dembi la-aana ma jiro adduunkan. Hal qof oo Ciise Masiix oo Rabbiga ah, Sayid Ciise mooyaane, qof aan dembi gelin adduunkan kusoo nool ma jiro adduunkan soo maray. Waana qofka keliya oo dembigeena oo nagu furtay, oo asaga dembigeena qaaday, oo asaga aan ku nasnay nimcada oo Ilaahay ugu talagalay naxariistiisa oo anaga shaqaysan karin. Inaan maanta dhan Ilaahay barnamo shaqaysan karna, awoodda raxmadda Ilaahay uuna siinaya, laakiin asaa ugu talagalay Ilaahay naxariistiisa nuuna siiyo. Oo wuxuu kaloo ku yiri kitaabka qaduuska ah.
Qof Qof oo dembi leh maxaa la dhahay ma u furan yahay jidka?
Qof kastoo bini aadam ah oo dembi leh, qof kastoo bini aadam, sida runta dembi qof aan dembi gelin male. Annaga dhan waa wada damaabani, laakiin waxaan ku badbaadnay hal jidkaas laan ku badbaadnay Ciise Masiix, jid kale lagu badbaadana ma laha. Qof kastoo bini aadam adduunka ku nool oo wax garanaya oo rabo inuu nolol fiican ku noolaado, ama culeyska ama dhibka haayo rabo inuu iska dhaafo, bal adoo culeys wadido qaadi la, haddii lagu yimaado lagaa qaado, maxaa kaa baxay? Culeysaa kaa baxay oo garbahaaga saaran yihiin. Dhib kasta adduunka, dhibaatada ugu weyn, xanuunka ugu weyn, qof kaa qaadi kara male. Qof kasta ku imaana haa Ilaahay kuu fududeeye alagu dhaha, laakiin qofka keliya oo markaad la hadashid Rabbigaygiyow magacaaga qaduus ha ahaado, oo Rabbiyo culeyska aniga ma qaadi kari, waxaan wax iga weyn waaye, tankan aniga malihi, awoodan malihi, Rabbiyow iga qaad culeyska ihay, dhibka wuxuu kaa qaadayaa sidii Ilaahay ugu dhigay, sidii Ilaahay ugu talagalay.
Isku markii Rabbigu wuxuu dhahay meesha laba iyo saddex ku ducaysataan, magaca Ciise Masiix waa magaca adduunka ugu sareeyo, waa magaca inta dhulka joogto, inta cirka joogto kulli u jilba dhigdaan. Waayo waa nolosha weligeed, waa Ilaaha jiray oo jiri jiray oo weligiis jiray. Magac ka sareeya oo lagu tukado ama la baryo ma jiro, oo wax kastana jooji. Magaca Rabbiga meeshuu soo istaago dembi kasta wuu dhaqayaa, wax kasta, xanuun kasta, dhaawac kastana wuu bogsiinayaa. Waa Rabbigu ugu talagalay oo kitaabka qaduuska ah.
Laakiin waxaa loo baahan yahay toobageen.
Waxaa loo baahan yahay in qof kastoo bin aadan ah oo tooba keeno uu qirto in Rabbi Ciise yahay sayidkiisa iyo inuu yahay ilaahigiisa, oo isku dhiibo oo dembiyadiisa dhan oo qirto. Wax la qariyo ma jiro. Ilaahay ma jecla wax la qariyo. Bini aadanka hadda adduunkan ku nool qaar ayaa jecel dembigooda inay qariyaan. Yaa ka qarinaysaa? Ilaahay wax kasta wuu ogyahay, wax laga qarin kara malaha. Qalbigaaga wax ku jiro jirkaaga hoostooda wuu ogyahay. Wax jirkaaga hoostooda hadduu ogyahay, wax bustaha hoostiisa ama sariirta hoostooda ala gashayna intee ka badan ayuu ogyahay Rabbiga. Marka qof kasta wuxuu u baahan yahay inuu toob keeno, qof kasta inuu ogaado xaqiiqda. Maxaa u silcaysaa? Maxaad xanuun ugu dhimanaysaa? Maxaa nolosha gaajo ugu dhimanaysaa? Waayo Ilaahay wuu ku siiyey nolosha weligeed ah. Ilaahay banaanka kuu soo dhigay rootigaagii, banaankan uu yaalaa. Shaydaan ayaa kaa xiray, cudurkaagii waa lagaa fasaxay oo Rabbi Ciise isku tallaabta ku qaaday, dhiiggiisa kugu bixiyey, dhaawaciisa ayaa ku bogsoonaysaa. Ballan dhib kasta aday mari leed asagaa ku maray. Waa maxaa adiga u dhibtoonaysaa oo inaad Ilaahay u timaado aad u diideysaa? Waayo waxa adig ku haayo gadaal kuu xiraayo waa ruuxii wasaq ah, waa ruuxii wasaqa been kuu sheegayo oo meelna ku gaarsiinaynin, qabrigan ku geynayo, yacni ilaa aad dhimatid oo kugu ogaana. Laakiin markaas tiraahdo ruux kastoo wasaq ah, Rabbi oo magacaaga ayaan ku jibiyey Rabbi Ciise dhiiggiisa, ruux kastoo wasaqa jirkaaga ku jiro, ruux kastoo wasaq oo kusoo weerara, ruux kastoo wasaq oo bin aadan soo dhex galo oo ku yimaada, magaca Rabbi Ciise ayuu ku jabaa, wuuna baxayaa. Waxaa naqanaysaa qof farii ah, culays iyo wax kasta jirkaaga meel kasta oo xanuun kaa hayana, meel kasta qalbigaaga oo bannaan oo yacni oo iska bannaan oo naxariis iyo jeceyl lahayna, Rabbiga magaciisa naxariistiisaa buuxinaysa oo adigoo dhan waa isbedelaysaa. Bedelkaas waxa adigu ma aadan shaqaysan kartid, ma awoodid, laakiin Rabbiga ayaa kuu awooday.
Wax waaye Wax waaye oo lagu siiyey.
Waa hadiyad Ilaahay ku siiyey, waa hadiyadda akhbaarka wanaagsan, waa hadiyadda furashada Ilaah.
Hadiyad Ilaahay ku siiyey waaye. Raxma.
Ilaahay kugu talagalay. Ma awoodid, wax aad samayn karta ma laha. Yacni naxariista Ilaahay waxaan dhan ku helaysaa.
Wax badanaa hadda noo faa'iideysay. Waan kusoo laaban doonaa barnaamijka, markaas waan ka wadaynaa sidaa oo qofka oo u qaadan karo oo u rumaysan karo Ciise Masiix. Waad mahadsan tahay. Hadda barnaamijka waan kusoo laaban doonaa. Waad mahadsan tihiin.
Isna Ilaahay ayaa qeybtiisa ka qaadi doona geedka nolosha.
Markii dhahday qalbigaa wuxuu
Waxaa waye Rabbiga magaciisa raja ku leenahay, wax aan raja wax kastaan ku leenahay, ilaa albaab kasta inigu yimaado Ruuxa Qaduuska oo ni caawiyo.
Hadda waan kusoo laabanay barnaamijka, adiga ayaa lagugu talagalay. Kusoo dhawaaw, Raxmo.
Waa mahadsantahay.
Raxmo, sidee bay dadka u ogaadeen Ciise Masiix intuu asaga intuu yahay Ciise Masiix intuu asaga yahay? Siduu buu dadka isku sheegay?
Ciise dadka way sugi jireen oo waqti dheer ayay sugi jireen, oo sidaan hore kugu sheegay kitaabka qaduuska ah, axdiga hore wuxuy sii sheegeen nebiyadii inuu imaan doono. Laakiin markuu dunida yimid way arkeen yani waxyaalihii waxyaalaha waaweyn uu sameeyey. Oo haddaan soo qaadano kitaabka qaduuska ah, Yooxana 8:23, wuxuu yidhi, wuxuu ayaga ku yidhi: "Idinku waxaad tihiin kuwa hoosta, aniguse waxaan ka mid ahay kuwa dunida, kuwa dunidan. Aniguse ha kuwa dunida idinka ka mid tihiin, aniguse kama mid ihi kuwa dunida." So asaga kuwa dunida, qofkii jannada ka yimid jannada ku yimid. Asaga Yoxana yiri aniga waxaan nahay kuwa dunida, laakiin asaga kuwa dunida maaha. Laakiin haddana wuu sii sharxay, wuxuu yiri Yoxana 10:7, wuxuu dhahay haddaba Ciise asaga hadlay. Marka Rabbi Ciise asaga hadlay, wuxuu yiri haddaba Ciise ayaa mar kale ku yiri: "Runtii, runtii waxaan idinku leeyahay, waxaan ahay ilinka iduhu ka soo galaan." Yacni ilinka waxaan ahay iriddi.
Iduhu waa annaga, waa dadka bini aadamka, yacni asaga waxa waaye idaha waa annaga. Meesha annaga nabad markaan annaga nabad rabno waxaan u imaanaynaa Rabbiga. Yacni qofka markuu wanaaggii sameeyey way arkeen waxyaalaha mucjisayaasha uu sameeyey iyo siduu u hadlaya inuu ka duwan yahay dadka kale, naxariista waxyaalo badan bay ku arkeen oo isbedel weyn ah ayay ku arkeen. Oo haddana wuxuu yidhi Ciise Masiix, Ciise ayaa wuxuu yidhi markaasaa Ciise wuxuu ku yidhi, anigu waxaan ahay kibista nolosha, kii ii yimaada ma gaajoon doono, kii i rumaystana ma haraadi doono. Yacni kibista nolosha, sababtoo ah markii Ciise isku tallaabta lagu xiray, intaan lagu xirin ayuu sii sheegay ayuu inuu rootiga jibiyey oo koobkana siiyey. Wuxuu yidhi, kan waa jirkaygii. Yacni kibista waxaa waaye asagii wuxuu ahaaba waa hadalka Ilaah. So annaga waxaa la Beebalka wuxuu ku leeyahay annaga inaan ku noolaana ma aha wax la cuno, laakiin waa inaan ku noolaanaa hadalka Ilaah. Hadalka Ilaah waa kibisti. Waayo qofkii cunan wuxuu yidhi markaas Ciise wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay kibista nolosha, kii i rumaysta ma haraado. Yacni haddaa i rumaysatid, yacni ma haraadaysid. Kii i rumaysta nolosha weligeeduu leeyahay. Yacni wax alaal wuxuu sameeyey mucjisayaashii, yacni dadkii xanuunsanaay, wax kasta. Waxaan bini aadankii hore la noolaay ama dariskoodii ama saaxiibadoodii ama kuwii hore waxay sameyn jirin ay ku arkin ku arkay. Wuxuu yidhi, aniga waxaan ilinkii ahay, kii ilinkan ka soo gala yacni wuu daaqi doonaa, wax kastuu heli doonaa. Wuxuu dhahay kii ani rumaysta yacni weligiis nolosha weligeedu helaya. Kuwii hore may dhihi jirin wax kasta, qofkii dhibtoon asagoo gurigiisu ku dhibtoon jiray, meeshiisuu joogi jiray. Qofkii xanuunsan gacantuu saari jiray, kac, hore ka kici jiray. Qof dhintii inuu u tagay wuxuu yidhi kac, hore ka kacay. Mucjisayaasha uu sameeyey hortooda qof hortiisa sameeyey maaha. Wuxuu sameeyey waxa bini aadan sameyn karin, laakiin asaga wuxuu ku sameeyey rumaysadkiisa iyo wuxuu Ilaahay aabihii ka arkay.
Dadka laakiin dadka markuu isku sheegay intuu yahay Ciise Masiix ama wiilka Ilaahay, dadka sidee u qaateen? Maxaa ku qoran, maxaa la dhahay, kitaabka qaduuska dadka?
Waxaa ku qoran wuxuu yidhi hadda Yooxana 8:58, Ciise Masiix wuxuu yidhi, Ciise wuxuu ku yidhi, runtii runtii waxaan idinku leeyahay, intaan Ibraahim jirin ayaan jiray. Bal Ibraahim qof uu ugu horreeyay ma laha Ilaah rafiiqiisa, yacni intuun jirinba waa ugu horreeyay, sababta ah wuxuu ahaa hadalka Ilaah, Ilaahuu la joogay, jir buuna nagu dhex joogay. Markii dambena markii waxaa lagu leeyahay ma adduunkoon jirin ayuu Rabbiga joogay. Way ogaayeen in nebiyadiina way sii sheegeen inuu imaan doono, gabar bigrad baa uureysan doonta, waxay dhali waxaana loo dhali doonaa wiil, wiilkaas waxaa loo bixin doonaa Emmanuel. Maadaama lasii sheegay dadkiisa wuxuu noqon doonaa yacni kii Ilaahay nala joogay. Marna waxaa layiri wuxuu noqon doonaa kuwii dembiyadooda u cafiyo, dembiyadoodii yacni inuu baro cafis u keeno. Yani dhiiggaas waa cafiska, waxaa waaye dhiiggaasaa keenaya.
Dadka, Raxma, mana sheegi kartaa dadka sidee bay u arkeen Ciise markuu oo dhahay anaa ahan Ciise Masiix, markuu isku sheegay intuu yahay Ciise Masiix?
Waayo wuxuu yidhi waxaa iigu yeedhaan macalimow iyo sayidow, ayagaaba dheheenba macalin iyo sayido, sayidkaygi ayaa ugu waceen. Markaasuu wuxuu yidhi waan ku haga, waa ku fiicantiin ina arayadaas dhahdiin, waayo waaba ahay buu yidhi, asagaa isku sheegay. Wuxuu yidhi ayaga way arkeen in waxyaalo cajiib sameynaya, naxariistiisa inay fiican tahay, siduu u socday iyo su u shaqeyn inay ka duwan tahay dadka kale. Markaasuu wuxuu yidhi waxaad igu tirahdaan macalinow, sayidow, waad ku ugu hagaagsantiinuu yidhi, waaba runtiin, waaba ahay sayidkii. Marna wuxuu yidhi aabbow, aabbow, maxaa u tiri? Aniga waa qofkii aabbaha arkay ana way arkay, waayo aniga waxaan sameeyaa wuxuu asaga ka arka aabbahayga. Sababta wuxuu yidhi anigaaba nila joogaba. Haddana wuxuu yidhi Ciise wuxuu ku yidhi runtii runtii waxaad idinku leedihiin, yacni runtii runtii waxaan idinku leeyahay, intaan Ibraahim jirin ayaan jiray. Waayo wuxuu jiray adduunkoo cid bini aadan jirin ayuu jiray. Ilaah buu la joogay, erayga Ilaah buu la joogay. Kabacdina maxaa dhacay? Axdiga hore waa lagu sheegay oo waxaa ku sheegay nebiyadiyaa sii sheegay, waa la sugaye, wayba u baahnaayeen, way sugaayeen dadkiisu badbaadin doonaa.
Quruumahoo dhan waa lagu nasan doonaa, yacni adduunka o dhan waa lagu wacdin doonaa warka wanaagsan, yacni akhbaar wanaagsan. Yacni inuu ahaa, yacni Ilaahay jaceylku intuu dunida u qabo, yacni akhbaarka wanaagsan wax la sugaya intaasoo sano ayuu ahaa.
Yay ahaayeen dadka oo asaga oo diideen oo dhaheen ma tihid? Kuwa dadka caadiga may ahayn ama dad wax soo bartay oo hore usu akhriyeen buugayaasha?
Dad qaar wax soo bartayna way ku jireen, dad qaar yacni cadownimo iyo waxaa jira caasidnimo dad ku jirto ayagoo og. Dad waxaa jiray oo kitaabkii oo axdiga hore soo akhriyey oo fahamsan inuu imaan doono, haddana dhahay may may may, waxaan dhan suu ku sameyn karaa Ilaahay miyaa? Say ku tahay? Say ku dhici kartaa? Waa shaydaan, waa ruux wasaqa galaya bini aadamka. Waa waxyaalaha hadda hadalka wanaagsan meelaha qaarkood looga taagan yahay ama is-hortaagaya bini aadamka, ayagoo dhibaateysan, ayagoo xanuunsan, ayagoo shaki ku jira, ayagoo hataa si kasta ahaato, yacni mid mid kaluu fiirinaya. Ma aha qofka bini aadamka waa inuu asaga raadsadaa Ilaahaygiis. Maaha inaan fiiriyo ani qofkii ag fadhiyo, hay adiga okay, adig ma aaminsan tahay sheekadan? May aniga adoo ku aniga ata adi aad ayaga dhexdoodaaba isfiirinaya. Ma bini aadam ba u baahan tahay mise Ilaaha u baahan tahay? Waa laba, waa su-aal. Qof kastoo bini aadan ah bini aadan ma u baahan karo. Qof kastoo bini aadan hadduu dhaho aniga bini aadamkaana u baahanahay oo aniga qofkaana aan yacni qofkaan hadduu saan dhihin aniga hataa ma dhihi kari, hebel saan maa tiri haa ka ma aha. Waxa waaye in been laga sheega hadalka Ilaahna ma aha. Qof kasta waa xaq ayuu u leeyahay. Qof kasta Ilaahay maskaxdan wuxuu u siiyey. Qof kasta waxaa saaran maskax gooni ah, qof kasta waxaa saaran aragti gooni ah. Qof kasta Ilaahay wuxuu qof kasta u siiyey maskax isaga u goona inuu qof kasta ku fikiro maskaxdiisa oo ogaado oo raadiyo xaqa. Waa maxay xaqa? Aawo Ilaah muxuu dunidan saan u uumay? Ilaah ma silacaan oo kugu talagalay? Ilaah ma xanuunkan kaa bixin ugu talagalay? Ilaah ma faqiirnimadan kugu talagalay? Ilaah faqiirnimo kuguma talagelin. Ilaah gaajo kuguma talagelin. Ilaah waa naxariis badan yahay, waa nimco badan yahay. Adiga qofkaas waxbaa ka qaldan, waa inuu ogaadaa waxa ka qaldan, waa inuu istaagaa, waa inuu raadiyaa waa maxay nolosha. Hadalkan lagu keenay aa aaminsan tahay dadka hadal kale wax kale aaminsan tahay, waxaan aaminsan tahay run miya? Soo xaqiiji waxa maxaa ka jira qofkan hay waxaan aaminsan tahay muxuu cudurkaaga qaadi waaye? Ama qof kastaba eri waxa maskax gooni wata ama wax kale uu aaminsan yahay, laakiin qofka waxaa u fiican waxaadan weliga aadan fahmin ama naxariista Rabbi Ciise qofka maqlo waa inuu runta raadiyaa. Adigoon qofka dhinacaana fiirin dhinacaana fiirin aad la tashan, waa inaa Ilaahay la tashataa. Ilaahayow, adaan kula tashanaya, rabbigeygiyow, waa maqlay Rabbi Ciise Masiix, dadna waxay dhahaan haa waa nebi.
Maxaad u malaysaa camal dad oo hadda hataa dadka oo Ciise oo qalad ka fahamsan, maxaa u malaysaa maxay tahay arrinta dadka ugu badan oo Ma like arrinta oo dadka ugu badan oo qalad ka fahmaan Ciise Masiix iyo taasna sidee oo uu sharax lahayd?
Cabsi. Waxaan ugu sharxi lahaa qof kasta maskax u leeyahay. Badanaa dadka, dad badan waxaa jecel oo jecel Ciise Masiix, og mucjisiyaashii, oo og inuu qof jiran gacanta saaray caafimaaday, og qof dhintay oo soo sara kacay markuu saa oo la hadlay soo sara kacay, mucjisiyaashii naxariista lahaa, shuquladiisii naxariista lahaa uu sameeyey, ayagoo ka markhaati furayaan ayay waxyaalo kala raacinayaan. Ani waxaan dhihi lahay qof kasta maskaxuu leeyahay, ka fiirso marka hore, la tasho kii ku umay. Ma arki kartaa Ilaahay aadan arkin? See u aaminta? Horta fiiri, naxariistaana dhanaa lagu keenay oo gacanta lagaa saaray. Ilaahay naxariistiis dhan uu ku yidhi waatana nolosha weligeed ah, ceeshaan dhammaanayna. Waayo Rabbiguu barakeynaa. Haddaa Rabbi Ciise dadka aaminsan hadday hal ceesh haystaan, talaajadooda ay gashtaan, waa barakeysan tahay ceeshkaas inay cunaan intaasoo beri. Waa suurtagal, waana la arkay, dad badanaa arkay. Waayo hadduu Ilaahay wax kasta kuu soo fududeeyo, meel kuu soo saaray, waxa adiga iskaga xiraysid oo meel kale gadaal ugu naqanaysid waa dhib adig ku haysta, waa shaydaan adig inuu ku xiray oo ku hajuumaya, wax adig ku qasbaya. Ilaahay dadka ma qasbo. Haddaad Ilaahay u baahan tahay, Rabbi Ciise Masiix inuu qof yimaado gurigiis ugu tagay ma dhihin kaale. Qof kasta waa free. Hadalka wanaagsan waxaa loo dhahay akhbaarka wanaagsan mindi laguma qaadan, waa lagu dilaa laguma dhihin, gurigaaga in lagaa soo bixiy qasab laguma soo wadanayo.
Waad
Adi waaye doorashada: ma rabtaa nolosha weligeeda? Ma rabtaa inaad ku noolaatid nolol weligeed ah, mise ma rabtaa inaad weligaa ku noolaatid silic iyo rafaad iyo wax aadan hubin, shaki iyo waxyaalo ah maskaxdaada oo Oo gedgedinayo ma hubtid waxaa sameynaysataa, ma hubtid wax belief garaysanta ataa, ma hubtid waxaa taa meela u socota ataa, ma hubtid. Laakiin hadda waxaa lagu dhahay Rabbi Ciise uu kuu soo fududeeyey sheekada wax kasta.
Raxmo, waad mahadsan tahay. Waan kusoo laaban doonaa, wax badan baad noo haasaa, arrimo badan, laakiin hadda intan baan ku joojinaynaa programka. Waa kusoo laaban doonaa. Waa kanaa emailkeeni iyo websitekeeni, nala soo xiriira. Waad mahadsan tihiin.